War kalamaanay war ma haysiine, nin muddo shaqo raadinayey oo ka cabanayey musuq maasuq iyo in eex shaqo lagu dhaafsiiyey ayaa wax la yaab la sameeyey. Muddo markii uu shaqo la'aa ayuu shirkaddii uu shaqada ka sugayey dabagal ku sameeyey. Kadibna wuxuu soo diray waraaqad ay ku qoran tahay: aniga oo tixraacaya geerida madaxii farsamada ee shirkaddiinna, waxaan codsanayaa in la iigu beddelo booskii uu marxuumku banneeyey. Mar kasta oo aan shaqo idinka soo codsado, waxaa la ii sheegaa ama aad ii sheegi jirteen inuusan boos idinka bannaanayn, balse markan waan idinku qabtay oo marmarsiyo dambe idinkama yeelayo, oo xitaa waxaan ka qayb galay aaska marxuumka si aan u hubsado inuu dhintay oo la duugay ka hor inta aanan shaqada soo dalban. Codsigaygan shaqo waxaan ku soo lifaaqay, walaalayaal, siifiigayga iyo shahaadadii dhimashada ee marxuumka aan booskiisa doonayo.
War shaqa ruux rabaa waa inuu lacagta dhiibaaye. Waxaan ku cunin waa tii la yidhi waa la cunayaa.
Waarsoo lama odhan shaqaystaa waa dhargaashaxaadaana waa qadaa.
War waliintan mooshidii shagadii naftiye ya musuq maasuq nagatay wali kala leeray musuq maasuq Soomaali ma heridiye u.
Warmadayo waxaa kaloo la yidhi maxaan musuq maasuqow necbahay magacaaga iyo mas'uulkii kugu dhaqmo maalkiiyo hantideenna dhaca. Maaddaa tahay horumarkeenna masiibo ku noqotay waayo macluusha dadkeenna haysa mid naaxay ayaa abuuray. Macnaha waxaan oga socdaa muwaadin adoo xil haaya xaafiis maamula danguuda intaad wax isdaba marsiiso sidee baad ugu muraaday masaakiin xoolaheediiyo xaaraanka macaashideeda? Miyaadan islaam ahayn?
War dalabow, meydkii la sheegayay in la canshuurayay waxba kama jiraane, markaad guursanayso isdiiwaangeli.
Warna miyaw beryaawan dhimatoy waanan noolato naftini insheentay hooba beengnagati alxamdulilah.
Bawata haddee magaca loo bixiyaaba cabsi cabsi ahaa.
War sheekadii igu yaabadneed musuq maasuqa waxay ahayd nin sawir ah laakiin taajir ah ayaa wuxuu lacag badan mariyey sun, kadibna wuxuu ugu deeqay urur ka shaqeeya gargaarka masaakiinta, si markii masaakiintu ay lacagta qaataan ugu sumoobaan una dhintaan, kadibna aan lacag sadaqa ah mar dambe loo soo weydiinin. Waxyar kadibna waxaa la ogaaday inay dhinteen guddoomiyihii gobolka, 30 xildhibaan, 2 wasiir, 3 agaasimayaal iyo xaaskii agaasimaha ururada gargaarka. Sidoo kale dadkii masaakiinta ahaa qofna kama dhiman.
War Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi musuq maasuq waa ficil muhdiyo aragti maangaab, waa manaxo makhruun iyo astaan mooryac leeyahay, mufsid iyo maqaafaad xun iyo dacasla mooryaana, mansab kula lun weeyo dakhliga kaa mahoobiye, waa madada ku aamine qashiin maaxda kaa dhuraye, waa masheegayaal iyo murdiye xilal ku maamuuse, waa manfaca ku laalugay hanfade maaqalka u dhacaye, waa majaraha duul aan mudnayn kuu magaandhiye, waa tab aan macquul iyo ahayn maangal iyo caadi, shakhsi midigtu qaadqaad taqiin kugu maleeleeye, waa magaan miliilicay hantida miirla'aan guraye, waa malooli baas iyo ku dhace moofir iyo tuuge, waa matare maluug iyo tabcada kaa muleensade, mahlig weeye gaajaysan iyo weermus kuu tu'aye, waa mas gacan la'aad iyo dhurwaa maqasha kuu raaciye, miishaar afliyo waa sakiin uunka mawtiye, waana cudur mashiid iyo ahoon marag u baahnayne, micnihiisu waa dhereg cid kale maaraha u qabane, waa macaash ha kaa galo xaq ay maata leedahaye, waa xaaraan magow iyo qabrigu kugu madoobaaye, waa aakhira ka meel waay ifkana madal ku ceeboobe, waa miskiinku moorada fakhriga moolka ha u tagoe, ninna keli ha muudsado duxdo maal ha kaydsado, waa maxkamad hortaagnaaw adoo miig laguu xidhaye, maryahana lagaa furay garsoorkaama taaticiye, waa mas'uul dib ha u noqon shakhsina maamul ha u qabane, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War bislow gobiga eedan dheerey hati koralanko weliba erey walaagi munaafacaad ee reerka ka mid aba ani maamule saada ani maale halla ani maale mushaaridilmo ani inkariye waana ani ingiibiye wari madaasa halliye foofiyi hanagay maalowa nagadi intius hadlong maalna ya bilaamayti tisma ertay iyaalkiya baahana wal mushaariya emboobsi mushaarida dabka saari mushaarida madiya kudkudaasi ilmo gaara hunduro hayaana inti an hundurna hallahan maala eri madaasa ma eray dherigi reedka inoodga angiriido diiday ereti inkihir intius halli maalow nagadi ya walaago dugow hang nagadi maduusi dugi ya mushaaridii haka tufegdi madi haka deedati ya ma erey armaandhay gacale iitir waana ootir.
Aryamadeeyow amba isku tir amba iska tira waxaa la yidhi mardhow muusuuqya maasuuqo maxkamad aaday waa maqle, mardhow muusuuqya maasuuqo maxkamad aaday waa maqle.
War kalamaanay siyaasadda warkama haysiine, dowladdii isku shaandhaynay samaysay.
Bow ma ra'iisul wasaarihii baa la beddelay?
Bashiir odin meela lahawkii hayta.
Warba taliyayaasha ciidankaa wax laga beddelay.
Hayaay, ninba meesha guban wuu garanayaa.
War warkaan ha iga soo dhex Gelinine Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada.
War dalabow xil sidaan u doondoonayoon jago u raadaayo haddaad ii og tahay ima ilowdeene, liiska mayga dhex aragtay aniga.
Haye, mooshinka liishisheegaya ka horseeday.
War madowbow, maad aamusid, ra'iisul wasaare ku-xigeen baad heshay.
Oo Saalax ma Somaliland buu qabtay?
War kalamaanay, waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu keenay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo 9 xubnood oo wasiirre iyo wasiir dowlayaal iskugu jira. Waxayna kala yihiin: 1, Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. 2, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud. 3, Yuusuf Maxamed Aadan oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. 4, Maxamuud Axmed Aadan oo loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. 5, Ilyaas Sheekh Cumar oo loo magacaabay wasiir dowlaha cadaaladda iyo dastuurka. 6, Ismaaciil Shire Jaamac oo loo magacaabay wasiir dowlaha macdanta iyo batroolka. 7, Maxamed Cismaan Cumar oo loo magacaabay wasiir dowlaha qoyska iyo arrimaha xuquulisaanka. 8, Caynaanshe Yuusuf Xuseen oo loo magacaabay wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada. 9, Maxamed Yuusuf Xasan oo loo magacaabay wasiir dowlaha kalluumaysiga iyo Maxamed Nuur Abuukar oo loo magacaabay wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha.
Aryaadhaha xaa jira berigoo dhan in lay magacaabaan sugaaya laymana sheegin.
Abdulow, degdeg dhaaf aan hel, adiina ka jartay, aniina ka jara.
War kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogeydeen inuu soo maray Uganda, Burundi iyo Jabuuti, wuxuu tegey dalka Kenya. Waxaana la yidhi dhammaan shirarka uu madaxweynuhu madaxda dalalkaasi la soo qaadanayey waxay ku saabsan yihiin howlgalkii ATMIS ee wax kabeddelka lagu sameeyey, lagana saaray ciidamada Itoobiya.
Warnimiyoon mayba siin warsaday muduxileedka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur banin hisaabiyey safarada madaxweyneyaalka ay hisaabiyohay.
Warmadeeyo waxaa la yidhi daabad farataqaan ruux hadduu salab ku qayraansho, daruuraha markii ay gashuu dhinac u boodaahe, xusullada agtoodiiyo haddii madaxu hoolhoolmo oo meel qaraanqura ku dhaco daqarna soo gaaro, isagaa dhib doontayee muxuu faras u baaraacay? Horta yaa qalqaaliyey dhulkuu nabad u taagnaayey? Meelse dhidir ka nabadooniyaan lagu heshiihayne, kuwa faanka igu dhoobayow nama taqaanaane, war yaa qabashadeeda la baryahan moogisaanahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qof tabaar weysay waa tiira 10 qofees laakay tuumen. Qof tabaar weysay waa tiira 10 qofees laakay tuumen.